Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta aan hawada ku bahunayow, ku soo dhowaada channelka Xayla Media. Maanta waxaan ina ka sheekeyn doonaa, hadduu Ilaahay noo ogolaado, ee wiilkii hooyadii cidlada uga tegay ee iyadana ay ka daba tagtay ay haddana soo buriyey. Qisadan iyo sheekadan aan maanta inii wado aad iyo aad bay u murugo badan tahay, waxaana usoo qaatay sababo jira awgood oo da-yar badan oo hooyooyinkood ama waalidiintooda ku caasinhaya ayaan maanta usoo qaat sababtooda aan usoo qaatay. Sheekadan waxay ka hadlaysaa hooyo iyo ninkeedii iyo wiil yar ay dhaleen ayaa safar bay aadeen. Safarka markay aadeen, dhibaata qabsan doonta. Dib ugu soo laabo, wiil iyo hooyadii agoon ah. Wiilku waa agoon, hooyadii baa soo koraysay, iskuulku dhigtaa, goobta waxbarasha madrasadu dhigtaa. Marka hooyadu way ilaadahay, hooyadu way ilaadahay. Wiilka ayaa mar kasta lagu caayaa oo lagu gadaafeeyaa: "Hooyadaadii isha la-ayd waxaa ku samee, war naga tag, hooyadaada isha la-ayde," baa mar kasta la yidhaahdaa. Wiilkii tii ayuu dhibsaday. Markuu dhibsaday, waxaa dhacday inuu iskuulkii markuu dhameeyey oo jaamacaddiina uu dhameeyey, ayuu deegaanka ay ku noolaayeen ayuu iskaga hijrado, ka cararay. Sabab hooyadaadii isha la-ayd mar kasta ayaa lagu caayaa. Maxaa dhici doona marka? Hooyadu wiilkaa ayay u go'day oo nin kale markuu odayga geeriyooday maysan guursanin. Hase yeeshee wiilkii way ku soo tiiriya tacabeeshay, waxbay soo bartay, meel bay heer bay soo gaadhsiisay. Marka markii hawshu ay sidaa u socotay ayaa waxaa dhacday, wiilkii magaalada waa ka tegey, degaan kale ayuu aaday, reer ayuu ku yeeshay, ilmo ayuu ku dhalay, hooyadiin waa ka soo tegey. Maamadii way noolaan weyday, maxaa yeelay dhalmadan way ka baxday. Wiilkay usoo tacabeesha, usoo tiiri tacbeeshana waa ka cararay. Maxay samayn kartaa markaasi oo la gudboon? Wiilkii ayay raadisay, waxay raadisay, waxay raadiso, deegaankii iyo dalkii uu ku noolaa ayay uga daba tagtay. Waxay haybsatay, waxay haybsatay, gurigii uu deganaa ayaa loo tilmaamay. Maxaa yeelay nin wax kusii waa weydaa, laakiin wax kuu sheeg ma weydid. Waxay socoto, ilbaabkii ayay garaacday. Ilbaabkii markay garaacday, waa laga furay. Wiil yaroo meelaha 2 jir ah ayaa oo asagii un ah ayaa ka soo horbaxay oo meelaha ku ciyaaraya. Wiilkii ayay haf siisay, way qaadatay. Hase yeeshee wiilka iyadoo laabta ku haysata yaraa ee ayaydu ahayd, laakiin aysan yaqiin u ogeyn, laakiin iska mala abaarto wiilkeeda u ekaa, asaga ayaa halkaa ka soo booday. Isha ayuu ku dhuftay. Wuu arkay inay hooyadii ay tahay oo kasoo hijrado, kasoona cararay, kasoo qaxay. Qayle ayuu afka furtay, wuxuu ku yidhi: "Imaanka Alla kaa qaadiya, maxay ka daba dhigay? Deegaan iyo dal baan kaaga soo tegay," ayuu ku yidhi. "Ilmaha idhigba, cuquba Alla ku riday, orod ilbaabka iga baxay," ayuu ku yidhi. Wuu ilbaabku ka soo riixay. Bannaanka ayay soo istaagtay iyadoo murugaysan. Markaas waxay ku tiri: "Hooyo, maalmo yar ayaa ii haray ama saacadee aan iska kaa fiirsado, ama wiilka yarka isii ama adiga amaarta iska kaa fiirsado. Na weliga baad i fiirsanaynin, magaaladii aan ku noolaa, aan ku dhashay, ee intaa kula soo ekaaday, wax ku soo bartay ayaan kaaga soo qaxaye, caydee dartaa laygu hayee, orda oy dhaaf, gurigan ii dhaaf," ayuu ku yidhi. Way ka soo tagtay, gurigeeda ayay ku soo laabatay iyo deegaankeedii ay ka imaatay. Nasiib darro, qof weyn geeris waa yaqaanaa. Waxay marka dadkii jiiraanka ahaa ama deriska ahaa ama ologa ahaa ayay ku tiri: "Orodoo baxa, warqad ii keena aan qoro wiilkaygii." Wiilkii ayay warqad ku nunx, waxay ku tiri: "Hooyo, Ishan aad iga cararta sababteeda, isha aan laahay sababteeda aad iga carartay, waxaan kuu sheegayaa, ani iyo aabbaha iyo adiga oo wada soconna ayaan baabuurka qaadan, safar ayaan aadnay, meel baan aadnay annagoo xoogaa soo yara damaashaadayna. Nasiib darro baabuurkii ayaa nala rogmaday oo wuu nala gadoomay, shil ayaanu gallay. Gaarigii waxaa ku geeriyooda aabbaha oo waday oo darawalka ka ahaa. Aniga adigana waan Ilaahay waa naga badbaadiyey, waanu ka soo tagnay, xaafadda ayaan ku soo laabannay. Adoo meelaha 3 jir ah ayaan maalin maalmaha ka mid ayaa shaqo ayaan aaday. Markii aad iga soo hor imaatay oo ilbaabkii layga furay oo adigan kusoo dhow saa ku aan hab ku siiyey, qori yar oo wadatay ayaad isha daf iga siisay tiri. Ishii sidaasay iga soo dhacday, ishii hooye aad igaga carartay sidaas ayay maaragtay igaga dhacday. Warqaddii markii maamadii horta dhimatay, qabriga ayaa lagu hubsaday. Ka dambana waxaa dhacday markaasi in warqaddii loo geeyey asaga. Waxay ku tiri dadkii intay isa dhiman ka hor, daqiiqada ka hor, waxay ku tiri: "Ilaah baynu ku dhaariyey, warqadda asagan qof aan ahayn yuusan fur warqaddaasi." Warqaddii ayaa loo geeyey. Hooyada ayaa warqad ku soo dirtay, wuxuuna ku yidhi: "War warqaddiina Allaha bi'iye, hooyana ma aqaaniye, faraha igala baxayuu ku yidhi. Nasiib darro markii dambe dadkii ayaa ku ilxaaxiyey. Marka waxay: "War warqad baa lagu soo qoree, warqaddan kaala qaado," ayay ku yidhaahdeen. Warqaddii hadduu furayba waxaa ku qoran wixii haddaan ka soo sheekeynay oo ah inuu gaali la rogmaday, baabuur la rogmaday, haddana ishii adigu aad gacantaada igaga riday. Markaasuu oohin iyo kow yuu bilaabay iyadoo qabriga ku jirta. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur-aan ku leeyahy: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanaka cindaka alkibar axaduhuma aw kilahumaa falaa taqul lahuma ufi walaa tanharhumaa waqul lahuma qowlan maysuura. Sheekadiina inta ayay ku ekaatay. Hadday sheekada ku soo gaadho, haddii aad tahay wiil ama gabar, hooyada iyo waalidka aabbaha ka dadaal. Maxaa yeelay waa kii Nabiga dheh calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabi intuu u yimaaday oo yidhi: "Yaa baarinimo labadii waalid yaa igu sugan tahay oo inu baarino falaba?" Wuxuu ku yidhi saddex jeer ayuu "Umuka, umuka, umuka" ayuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena wuxuu yidhi: "Abuuka, aabbaha." Marka hooyada saddex xaq ayay leedahay, aabbahuna saddex hal xaq ayuu leeyahay. Maxaa yeelay hooyadu waa taa artay ee meesha harta kula soo martay wallaca, uurka, dhalitaankii, fooshii, koritaankii, dhibaatada artay la soo martay. Arrintaas da'yarta marka maanta maalmahan joogta aad ayay ugu daran tahay. Waxaad ogaataa maanta sidaad hooyada iyo aabbaha aad kula dhaqato ayaad noqon doontaa adi markaad weynaatana. Maxaa yeeley waddada ay marayaan ayaad mari doontaa haddaad ka horgeeriyoonin. Sheekadana intaa ayaan ku soo koobayaa. Fadlan hadday sheekadan ku soo gaadho, channelka subscribe saar, waano dhiirigelin weeyaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiinna. Commentigana hoosta ku soo qora, idinkana nala wadaaga waxyaalaha kale aad haysaan. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.